Assalaamu calaykum dadweynaha sharafta leh. Walaalayaal, sawirkani waa sawir qaaliya oo run ahaantii ka turjumaya isticmaarkiina soo maray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu xasuus ku reebayaa dadkii garanaya amba markaasi gumaysiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ku qaangaar ahaa ee xasuusanaya iyo dadka taariikhda maqlayba. Run ahaantii wuxuu xasuus weyn uu ku reebayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti gumaysigii soo maray. Arrintani, gurigani wuxuu ku yaalaa xaafadda Quartier 7, waxaana isgoyska wuxuu ku yaalaa Avenue 33, Boulevard 51. Waayadii hore dariiqyadu nambaray lahaayeen, qofku maaragta adresska unbaa la siinayey, wuxuu u imanayay uun maaragtay toos buu iman jiray, ambulanceku toos buu iman jiray, pompiergu toos buu iman jiray, factuurka toos baa lagugu keeni jiray, parce que adresska gurigaaga iyaa maaragtay la yaqaanay. Waxa aan ka hadlayaa gurigani waa guri Gacan Macaan ay kireysatay, xaafadda Quartier 7 ay ka kireysatay. Isla markaasina waxaa jiri jirtay inay kooxdii Gacan Macaan ay iskugu iman jirtay gurigaas. Gurigaasi waxaa lagu diyaarin jiray heesaha Gacan Macaan ay soo saaraysay Radio Jabuuti ka baxa. Dabadeedna riwaayadda waxaa la geyn jiray Cinéma Paris. Xaggaasi marmarka qaarkood ciidamada Faransiisku intay gurigaasi silig ay ku xidhaan ayay soo weerari jireen. Dabadeedna abwaaniinta iyo fanaaniinta qaarkood baa la qaadi jiray. Waxaa nasiib daraa imika fanaaniinta maanta joogta oo iyokii waddankii xora, haddana wax soo saarkoogu uu yaryahay. Fanaaniintii hore malaha sanadkii dhowr iyo toban heesood baa soo baxaysay, ilamaa saddex ilaa afar riwaayadood oo caana oo maaragtay caan baxday oo hirgalay baa ayaa la dhigi jiray. Xoogaa maaragtay dhalinyarta imika way ka yargaabiyeen xagga maaragtay fanka. Gacan Macaan waxay ka bilowday iyadoo maaragtay xaafadda Quartier 4 markii la isku daray kooxo badan oo ilaa afar kooxood oo maaragtay waxay Quartier 4 bay ka bilaabeen. Carey baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd maaragtay Pro France, waxaa ka mid ahayd Olympique, waxaa ka mid ahayd Cagolayash iyo waxaa ka mid ahayd Dinkara. Markaasi fanaaniin badan oo Soomaali iyo Canfar iyo Carab bale ayaa la isku daray, Gacan Macaan baa la sameeyey. Waxaana hormood u ahaa Ibraahim Barre oo run ahaantii isagu guriga ay Gacan Macaan isagu kareeyey, qalabkana uga soo iibiyey magaalada Cadan. Waayadaasi qofka ugu dheer wuxuu tegi jiray amba Cadan buu tegi jiray amba Beirut buu tegi jiray. Imika dee dadku way ilbaxeen oo ilaa China, ilaa Yurub, ilaa Maraykanka wax laga soo iibsadaa, laakiin waagaasi qofka ugu dheer ee meel dheer gaara Beirut buu tegi jiray amba Cadan tracteedu tegi jiray, wax laga soo iibin jiray. Markaasi qalabkii misiga ee electriga ahaa Ibraahim Barre baa soo iibsay, kooxdii Gacan Macaan u keenay. Xaggaasi Gacan Macaad ku tis qaaday oo run ahaantii ay wax weyn maaragtay taariikhda u gashay. Aqalka dushiisa, dhinaca maaragtay kioska ee aqalka dushiisa waxaa ku qoran LPIE, waxaana ku qoran Gacan Macaan. Baabuurtii waayadii hore Volkswagen ahaay maaragtay baawur xumbiliga ayaa yaala. Jiibabkii hore, baabuurtii hore maaragtay jiibabka ahaa ee maaragtay gendarmerigu wadanayay baa xaggaa inuga muuqda. Silig lagu soo ooday guriga, markay soo weerarayaan silig bay soo diyaarsanayeen, ay ku oodayeen siday cidba u baxsanin.
Markaa gendarmerigu Faransiisku sidaasay samayn jireen. Fanaaniinta, abwaaniinta, dadka la tuhmo waa la raafi jiray, waa la qaadi jiray. Hadday doonaan way xidhayeen, hadduu warqado lahaynna maaragtay Looya Cadda ama Dawanle ayaa lagu tuuri jiray. Iyadoo marxaladaha noocaasiya lasoo maray iyaa maaragtay iminka fanaaniinta dhulka maanta joogta xoogaa waxaad moodaa inay ka yar gaabisay wax soo saarkii. Raggaasina isticmaar iyagoo ku jira ayaa maalin kasta la raafi jiray oo lasoo weerari jiray oo maaragtay censure baa la gelin jiray, maaragtay wax idalay kusoo daaleen oo ilaa dhowr erey oo laga bedelo maahine lama sii daynayn. Markaasi aniga artist ahaan, Cabdulwahaab ahaan, sawirkan waxaan sameeyey wakti saa usii dheer baan sameeyey oo aniga u haystay xasuus ahaan sawirada. Ninka artistigu sawirana wuxuu sameeyaa inuu iibiyo buu maaragtay ugu talagalaa, sawirana wuxuu haystaa inuu xasuus u haysto. Aniga xasuus bay ku tahay sawirkan oon maaragtay aan ku sawiray. Markaasi waxa weeyaan waa patrimoine, waa waxa weeyaan heritage, waxa weeyaan maaragtay waa dhaxal maaragtay xasuus ah oo maaragtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo bandhigayaa xasuustii gurigan Gacan Macaan ee Quartier 7 ku yaallay. Runaantii dadku waxay odhanayaan waxaa ka horeysa guryo badan oo Quartier 6 iyo Leer iyo Quartier 4 iyo ku yaala. Waa dhulkaas, waa dhulkay soo mareen Gacan Macaan ay run ahaantii fanka, laakiin aakhritaankii gobonnimada intaan la qaadanin Gacan Macaan Quartier 7 bay maaragtay ay ku lahayd guri oo markaasi fanka ay ka maaragtay ay ku diyaarin jirtay heesaha iyo riwaayadaha ay dhigayaan. Intaasaan kusoo koobayaa, walaalayaal. Midda labaad, share gareeya, comment ka bixiya, wixii aan ka tegayna ku dara, wixii aan maaragtay like gareeya. Dee sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.